Idin sheegee, inantu waa inan Habar Jeclaha, waa inan reer Daahira wey. Inanta yaree ooyeysa xaamilada ahi waa inan reer Daahira weeyaan. Inankuna waa inan Dhulbaantaa. Aabbihii, inanka aabbihii wayagaa dhalay oo wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka. 2 sannadood malaa ka hor buu dhintay. Guddoomiyaha gobolka Togdheer waxbarashada ayuu ahaa. Inankana waxa dhashay, inan waxa dhashay ina Qaadi Maxamuud oo Aadan Madoobe ah. Macdaarkiiyo wuxuu ka shaqaynayey iyo shaybayaashii iyo wixii ayaa dhalay, kuwa handad ayaa dhalay ina Qaadi Maxamuud. Siday wararku nagu soo gaadhayaan yaa inanka dhalay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax dhaqan iyo dadnimo loo leeyahay miyay tahay? Bal horta waa inoo garaacaya insha Allah bidmillaahi kariim. Ummaddii shalay u tidhi inanta waxa loo ururiyo, lambarkeeda halkaasaa loogu soo qoraya iyo lambarkiisa. Bal waynu horta waynu la hadlaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Bal waxaynu weydiinaynaa meesha ay doonayaan inay qabanayaan, ay uga baxayaan magaaladan. Magaaladan meesha ay uga baxayaan ayaynu horta doonaynaa. Markaynu horta hadday naga qabataynu hello, yaa hadday naga qabato oo aynu hello, bal waynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Bal waynu eegaynaa. Waxaynu eegaynaa bal inay inaga qabatiyeen kale hadday wada joogaanba, bal waa waraysanaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waynu waraysanaynaa. Qaban mayso, qaban mayso.
Gabadhiini baan ahay, gabadhiini oo halka ku balanbalaysaan ahay, ciyaal yaryar baan haystaa.
Ilmaada la yaab bid baan la yaabay, laakiinse in ummaddani inay aakhiru sabaan tahay oo 40kii tahay, 40kii iyo in kalena kala garanayn. Gabadha nin baa qaba, carruura ka dhalay. Ninka xaaskiisi saa u silcaya ee carruuraha ka dhalay, ma doofaarbaa, ma dullibaa, muxuu yahay? Midda kale, inanta yaree ooyeysa ee reer Daahir aabbaheed baa noolo jooga. Siday inantaydu maanta uga oydaa oo loogu hanjabaa anoo nool? Anugu maan garan. Ummadii ha islaamkii garanna inay hadday agooma hayaan, haddaanay aabbiyo hooyo lahayn garanna. Bal iminka inantan Sawaaqroon way dhaleen, waanay qabaan. Kii qabay meeyi? Ilaa waxa Ilaahay mas-uul uga dhigay ninkii carruurahan ka dhalaye meeye? Ay leedahay carruuraanu hayaa. Bal inanta yaree reer Daahir kii dhalay meeye? Miyaanay hayn qoodhiin iyo xeradin iyo xeraad cajaayib?
Waxaynaan ka sheekayn karin miyaanay ahayn? Waa bal nin carruurtiisii iyo gabadhiisii la jiidjiidanaya siduu ku noolyahay? Waxbaa jira, maan garan anigu tan. Anigu carruurtayda iyo gabadhayda in la jiidjiito, Ilaahayow may waxay doonaan ahaadaan, waxay doonto ahaato, aniga ka mas-uula oo Ilaahay mas-uulnimadeedii saara. Waar sidee nabarra loola dhacaa? Sidee loo dilaa? War sidee inantaydu ay magaalada uga baroortaa? War waxbaa jira, wax weyn baa jira, wax weyn. Marka waxaan leeyahay telefoonkeedii waynu helaynaa, inantaa informationkeedina waynu soo helaynaa, degdegi mayno, waynu soo helaynaa. Wataa iga qaban weyde, waan garaacay. Taasi horta waa qodobo. Waa inankii inantii soo gashay social media ee Habar Jecle xaamilada ahayd, inaan idin caddeeyo cidday ahayd, Habar Jecle cidday ka tahay, inanku cidda uu Dhulbahante ka yahay. Waa nin Jaamac Siyaada, aanse Jaamac Siyaad aqoon, aabbihii aqoon, awowgii aqoon. Ya halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa ku salaamay, camo.
Waa kaa qaaday.
Camo, horta waxa weeyaan dadka gobolkaa reer Burco ka soo jeeda, dadka waxaan kuuri ugu foorfaadsan ayaa ku jirta waxyaabaha gudnimada leh ee meeshaa waxaan kuuri Burco iska soo daba dhacaya ee waxa weeyaan xumaanta ah ee dadka waxaan kuuri ka damqanaya ayaa lambarkow ka tahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamku dhaqan bay leedahay. Waxa weeyaan dhaqan soo jireena oo birimageyda ah ayay leedahay. Waxyaabaha waxaan kuuri Burco ka soconaya wax dhaqan aynu u lahayn maaha, waxna lagu yaqaanay maaha. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed way iswada dhex degan tahay ilaa waxaan ku Raas Kambor ilaa Raas Casayr. Waxyaabaha noocan ee imika Burco waxaan kuuri kasoo socdana waxa weeyaan sida runtii aniga markii aan labadaa habloodba eegay imika aad ka hadlaysid, waxaan ku uri gurnimo ah oo waxa weeyaan dumar aan lagu samaynin oo inan abti loo yahay lagu samaynin oo mid waxaan ku uri reerka u dhaxday lagu samaynin ayaa meeshaa ka socda. Oo waxa weeyaan weliba imika waxaan eegay dad fara badan oo halkan kaa daawanayo, communitiga kuu soo qoraya. Waxa weeyaan gurnimada waxaan ku uri qaan gaadhay halkaa taalla ayaa waxaan ku uri weliba Xun oo gurnimo leh ay taageerayaan.
ay taageerayaan. Dee ilma waa ilma xaaraamin wey.
Horta adeerow, Ilaahay cimrigaa kuu daayo. Waxa xun adeer tooskaa lagu ifiyaa, ajir baad ka helaysaa, sharaf iyo karaamaad ka helaysaa. Ummaduna waxa weeyaan haddii dadka kugu dhex nool aad ilaalin weydo, Ilahay waa korogaya. Waxa weeyaan waa min xadiisiyan, waa min kitaabiyan. Waxa weeyaan haddii waxa xun ee waxa kuuri ishaada qabata ama dulmiga ah ama waxa weeyaan u baahan in laga hadlo aad ka hadashid, aakhiriya adduunka waa adeera waad liibaanaysaa. Waxa weeyaan dadkan gunta ah ee waxaan ku ama komitiyada qoraya ama ku faraxsan ama waxaan ku uri waxyaabaha dhibaatada waxaan ku uri caarka laga gelaya iyo hablaha la qaba iyo hablaha abtiga loo yahay, waxa weeyaan intayna fay nagu jirto midhmidhkeennaa fayow ee aan cuqdadi ku jirin ee waxaan ku uri aragtidooda iyo dadnimadooda iyo damiirkoodaba nool yihiin in waxaan ku uri laga hadlo oo waxa weeyaan gamcaha la iska qabsado oo waxa weeyaan tooshka lagu ifiya waa muqadas adeer, waa muqadas, waana kugu hambalyeynaya.
Sax.
Kolley meel wanaagsan ayaad wax ka wadaa in la caawiyo oo weliba waxaan ku uri ceebtaas.
Horta aan kuu warrame, inantan Habar Jeclo, baleeg waan ku weydiinaya, inantan Habar Jeclo ee ooyeysa ee dee ugubka ah imka xaamilada ah, aabbaheed baa noolo jooga. Ta aan qaadan waaye, ta aan qaadan waaye, inankana aan kaaga warramo. Aabbihii iyagaa dhalay oo wuxuu ahaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer 2 sannadood ka hor buu aabbihii dhintay inanka. Inanka yara waxaa dhashay ina Qaadi Maxamuud oo Aadan Madooba
Waa
oo mageynaa oo aad la garanaya odayga Qaadi Maxamuud, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye.
Waan maqlay odagaa, waan maqlay, waan maqlay.
Maydee Soomaali waqooyiga degta, Ciise dheh, Samaroon dheh, ee waxaad tidhaahdaa Awal iyo Isaaq dheh, Warsangeli dhe, Dhulbahante dhe, meel aan ubadkiisu gelin oo reer aan reer Qaadi Maxamuud ahayn lama soo helayo. Wuxuu ahaa qaadiyadii Ingiriisku sameeyey. Saamara Tog Dheer buu joogay.
Waan gartay.
Mar wuxuu joogay Boorame, mar wuxuu joogay Sanaag, gobolladaas waqooyiga ayuu kala deganaa.
Waan gartay.
Hablihiisa Jibriil Abukor bay dhaleen, inamadiisa Jibriil Abukor bay qabaan, iyo caruure Samaroona ayaa ilmo Qaadi Maxamuud dhaleen.
Waan gartay.
Markaa waxaan la yaabay in ina shaybayaasha iyo waxaan maaragtay macdaar ku shaqaynayay ee looga soo hanjabayo
Waan gartay.
waa kuwii dhalay weeye. Waxaanu hanjabayaa inanka.
Waan gartay.
Inanka waxa u hanjabaya waa Aadan Madoobe kuwii dhalay weeye.
Waan gartay.
Kowdhe.
Sax.
Taasi waa taa. Inantan Sawaaqroon baa timi.
Sax.
Waa la qabaa.
Waan gartay.
Waana la dhalay.
Waan gartay.
Dee rag baynu nahay iminka.
Sax.
Maanta balka carruurtaadii iyo gabadhaadii oo maalin walba la garaacayo oo la dul taagan yahay, damiirka ku siinaya daawo, dee miyaan wax jirin meesha?
Wallaahi.
Miyaan meesha wax jirin?
Maya wallaahi, maya wallaahi adeer, waxbaa jira abxaqiiq, waxbaa jira wallaahi adeero. Waxa weeyaan ceebtaasina ceeb waxaan ku uri Habar Jecloo keliya ta ku kooban maaha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan ku dhahay nagu haysaa reer Shaaq haddaynu nahay. Waxa weeyaan dee dadku waa isdagaalamaayo, waxaan ku uri ama ciddi doontaaba ha gardarnaate ee waxa weeyaan dee dagaalku milge iyo sharaf buu lahaa, laakiin in berimageedada iyo hablaha la qaba iyo
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
In lagu soo hoos noqdo waxa weeyaan waxa ay ka markhaati ka kacaysaa waxaan ku uri gudnimada qaanka gaadhay.
Dee waa run.
Kolley waxa weeyaan adeer, ummaddaa Soomaaliyeed odhan mayso waa Habar Jecliyo waa Habar Yoonis toona odhan mayso, gaar ahaan weliba gobolka aynu kasoo jeednay Tog Dheer waxaa lagu yaqaanay waxaan ku uri inuu ahaa waxaan ku uri gobol Soomaalinimadu ku weyn tahay oo dad nadiifiyo oo gobi ay degan yihiin. Markaa dadkani magacii iyo wixiina lagu yaqaanay iyo gobolkaa waxaan ku uri sharaftii iyo haybadii lagu yaqaanay ayay waxaan ku uri doonayaan inay dhulka jiidaan, inaynu u ogolaano oo waxa weeyaan aynu gudnimada ay samaynayaan waxaan ku uri aynu tooshka ku ifino, ajar baa laga helayaa, waana waajib. Taa aad sheegaysaana meesha ay ku jirtaa waxa weeyaan dee horta Soomaalidu waxay ku maamaadaan lafba laf baa iska xigtaa lagu kabaaye. Waxa weeyaan arrimaha noocaas oo kale ihi way gacanibo waa nin logoode. In waxaan ku uri dee dhinac layska istaago oo dadkii waxaan ku uri Ilaahay mas-uuliyadda u dhiibay inay waxaan ku uri ay ka howlgalaan ayaa qurux badan. Imika halka waxaan ka arkaya qaar koobinta kusoo qoraya naagta haddii la furo carruurteedana waxaan ku uri cidinama danayso. Bal caqliga eeg.
Bal Ilaahay baan kugu dhaari, waa kaa hooyadii baa doofaarad ahayd dee kasoo qoray.
Midkaa wuxuu soo qorayaa waxaan ku uri daarood, waxaan ku uri inuu isgowracaa naga dhaxaysa. Waxa weeyaan waa dadku horta waa dad
Waa kuwii adeerow aanu yurowiya ku dhalay ee garacda ahaa. Mid alla wax allaale wax dhalay, ma Jabaan ba ma Kuuriyaan ba, waxa meesha balanbalinaya waxa weeye anigu qof damiirle u malayn maayo. Iminka wuxuu joogaa abtiyow meesha la yaa Exford.
Sax.
Maxamed Ilka Casaan layaa waa urar weyn.
Waan gartay.
Solomado waa dhashay.
Sax.
Waa laysku kaayo xidha intan dagaalamay.
Sax sax.
Intan dagaalamay niman dharcada
Sax sax.
Ayay 13 jir iyo meelahaasaanu ahayn.
Sax.
Intan dagaalamay ayuu dagaalkii la galay.
Waan gartay.
Waana la qabtay.
Sax.
Waa markii dee culaadu ugu xumaayeen.
Sax.
Shabaqlaa laysiri ku tuura.
Waan gartay.
Ninka shabaqlaa nagu tuurayaaba waa adeerkii inaadee ruma.
Waan gartay.
Annagu ninkan waxaan moodayaa nin Barre Cabdillaah.
Waan gartay.
Dabadeeto odaygii bay iskarteen, waar Maxamed yar adeer ii warran nabada oo kana muxuu ahaa markiiba inaan yuu sameeyey.
Waan gartay.
Dabadeeto waxa la yidhi wuxuu kuwii bay igu dhegay oo yidhi kan madow, kan madow ma sii daynayno. Waar taga buu yidhi oo iskaga tagay dhamada adeer baan
Waan gartay. Waan gartay.
Mar sidaan u sii soconay baan ka soo hor jeestay.
Sax.
Ilaynimaas la korteena markaa waxay xagga hooyana ka walaaliyeen Sacad Yoonis.
Haa sax.
Kowdhe.
Sax.
Markaa dee ninkaasay bixiyey, anna ma sheegin, bal hadda eeg, anna ciyaalkii uma sheeginoo maan odhan ninkan waa nin Dhulbaantaa.
Maasha Allah, sax.
Ma saasaan isu qarinayn, waayo wuxuu igala soo baxay god.
Sax.
Dee iyadoo halkaa maraysaanu annagoo carruura taa ku fekeraynay.
Sax.
Bal dadkan waaweyn waaweyn ee hablahoodii caadhkoodii ooyayaan magaalada jooga ka waran reer Daahir inantiis.